Waxaa dhacday 2013-kiiba sheekadan dhacday. Marka 2013-kii sheekadani dhacday, anigoo ma haysan aabbo, hooyaday annaga ina korsanaysay, guryahay ka shaqaysaa dhiska aqalada la dhisaa, kuuliyada ka shaqaysaa. Aniguna markaa subaxii hooyo waa la kalihi jiray, 4ta habeenimay kalihi jirtay. Waxaan samayn jiray khamiir yar oo maxaa idaanay lagu iibiyo gidaarada aan samayn jiray. Markaa khamiirka ragga intay shaaha cunayaan, inta quraac dhiska ragga calasha shaqada loo diray ninba quraaca khamiirka kusii cuni jiray. Waxaa dhacday sidii maxaadan khamiirka aan u iibin jiray ayaa maalin maalmaha kamida ay hooyo maxaydaanay lacag iiga dirtay ninka Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed la yidhaahdo. Way isla shaqaynayeen.
Waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed, guryaha dhiska qaldadlaaquu ka ahaayo, qolada qaldada laaquu ahaa. Waxaa dhacday ninkaasaa maad aragtay maxaa yadaanay ayaa loo yaa la iga diray lacag. Waxaa la iga diray halka suuqa magaalada Boorama ku dhex taala oo ku taala Hotel Awdal halku ku yaalo ayuu markaa guriga qayb qabya ka ahayd. Lacagta xaggaasaa lagu bixinayay. Waxaa la ii diray lacagta meelaha maxaa yadaanay 5tii galabnimo ayaa maxaa yadaanay la ii diray. Waqtigaan waxaa markaa meherada ay mudday aan lacagta ninka usoo doonay waxay ahayd salaadii maqrib.
Luuqa kuu soo dhigay, aan kuu soo diray.
Aye, wara socda, aye, aye.
Salaadii maqrib eedaankii ugu horreeyeyba aniga guriga galay lacagta. Markaa qofkii ugu dambeeyey anigay ahayd. Markaa hooyo way sii ogeysiisay. Markii hore waxay ka tiri inanta yar baa lacagta usoo diranayaa, iigu soo dhiib, hawl baan leeyahay, ma iman karayo, waan daalay bay tiri. Haye buu dhahay. Markaa waxaa dhacday ninkii lacagta Daahiro waa u doonay. Meel waxaa jirta guriga markaa saasuu u dheeraa, meel bakhaar ah. Aniga xaggan oo kaleu meel yaroo kursi ay ii dhigay. Fadhiisabiga dhahay, waan weysiisanayaa, lacagta waa ku siinayaa. Waa iska fadhiistay. In yar kabacdi hadday sidaa uu u wareegay Daahiro, waxaan arkay halkaa margiga ayuu wax igaga dhuftay. Haddaba waxaa u dhacay markaa saasaa u dhacay. Sidaa markaan u dhacay waxaan sitay xijaab yar baan sitay iyo maxaa idaana garan iyo haaf iyo gaarin gacmo dheere ah iyo haaf iyo surwaal baan sitay. Uu qabtay xijaabkaygiibu qoorta saa iigu duubay, waan la qayliyey, waan la xarbiyey. Uu qabto sabaaxad bii iiga degay, wii sabaaxadeeyey. Markaa ninku waa nin loof weyn, waa nin muddo karo aniga iga weyn. Waqtigaa 15 jir baan anigu ahaa. Fahamsa? Waxaa dhacday wuxuu iga samaysanayay wuu iga samaystay aniga.
Markaas ma gabar aad tahay bikra mise naag la soo qaban jiraad tahay?
Gabadh baan ahaa markaan 15 jir gabadh baan ahaa, maa guursan. Dhiiggii ugu horreeyey sanadkaa, dhiiggii ugu horreeyaa iga yimiday. Waa sanadkii dhiiggii ugu horreeyay aniga iga yimiday weeyaan.
Haye, bismillah.
Waxaa dhacday maxaa waxaa dhacday marka aniga wuxuu iga samaysan karaayo waa iga samaystay. Aniga nafsadaydu meel ay joogto, meel calashan ay xaaladaydu marayso markaan garan waayey baan waxaan iska arkay meel waxaa jirta markaa halkaa ay dhibaatadu ka dhacayso, buulal waxaa jira hadhuurka lagu iibiyo Boorama oo maad aragtay saa loo bulbulo, guri hadhuurka dhexdeeda meeshaas ku taallaa.
Waa aqaana, haa, waa fahmay meesha sahay.
Halkaasaa maxaa dhacday meelaha meel yaroo u dhow oo buula ayaa markuu isoo qaaday ay dhiba anigoo koomadii iskaga jira ama iska sirirsan, tafahayga dhiiggii ka socdaan, jirhkaygaani jeexjeexan yahay ayuu bannaankaa igu tuuray. Waxaa i arkay, Allahow naxariiste, odayga iminka uu dhintay, oday la odhan jiray Naqruuma oo la garanaya baabuurta waxa u kala gooshta Wajaale iyo Jigjiga.
Meesha salaanka.
Odaygaas aniga isoo
Masaajida baabuurta.
Odaygaas aniga isoo qaaday, i keenay maxaa idaanay halkii baajaaj buu isoo saaray. Baajaajtii waxay igu dhaadhicisay maxaa idaanay markaa baajaajku markaa jadiid bay ahayd, meel laamiyay igu dhaadhicisay. Waan iska socday, saan kolba meel iskaga tukubayay, iskaga tukubayay. Labadaydaa tafood way dhiig baa iga socda, xaaladaydu ma sahlana, cidhbaha dhiiggii baa soo gaadhay. Gurigii baan iska aaday. Hooyo may iman. Marka hooyo habeennimadii waxay noo timiday 4tii habeennimo, anigoo xaaladaydii bariga dhaxay marayso, calashan xanuun iyo qaraac iyo waxaan ku leeyahay calashan silicsan oo kaadida i gubayso, kaadidii xataa markaan kaadi istiraado calashan jirkayga ay soo mari laado ku hagaagi laayahay ayay hooyo timiday. Markaa hooyo anu waan u sheegay arrinkan. Hooyo way iga sadiq weyday. Waxay tiri ninkani waa nin reer leh, waa nin ciyaal leh, waa nin sharaf leh, ninkan waxba kuma gaarsiinayo ee dadkii markii hore asxaabaha iyo dad kalea kugu sameeyey. Markaa waxaa jirta Oday yaroo annaga na caawin jiray uu joogaa magaalada Boorama, Xuseen Alatuug baa la yidhahdaa. Markaan u baahda kabaha ii iibin jiray, waxaa odhan jiray guryaha dhiskaan galayaa, na caawin jiray isagiiyo walaashii. Way wada joogaan dadka maanta Boorama, waa xay. Odaygaasaa aniga i caawinayay. Odaygaasaa lacagta wuxuu kuu siiyo waa in odaygaasaa yaa maxaad aanay maanta dhibtaa kuu geystay, odaygaasi hanti buu leeyahay, ninkan qaldada laaqaya maxaad ka sheegan bay iga tiri. Waxaan ka yidhi hooyo, ani ninkaasi dhibaatada ima geysan, ninkana hooyo dhibta ii geystay, dee waa kaas baan ka yidhi dhibaatadaasaa igu dhacday. Waa la isadiqi waayey Daahirow, anu saa iskaga silicsanaa, iskaga balanbalsanaa. Familkii habarahay baan u tegey, waxaan ka dhahay anu inaan isdilaan doonaya, waayo qof aanan dhakhtar la geynaynin. Way aragtay aniga hooyaday tafayga, markay aragtay waxay tiri ninkan baa dhibaatada kuu geystay. 3 cisho ka hor intaan habarta u tegin bay odayaashii iigu yeedhay Makayldheere aniga ii dhowaa. Marka ay igu yeedhay odayadii waxay iga dhaheen, adeer ninkan ma isagaa dhibta kuu geystay? Haa, isagaa dhibta ii geystay. Odaygan kale hooye dembiga inaan dusha ka saara ay rabtana waa oday isaguna Makayldheere ah uun oo reer Ugaas, isaguna reer Galaangalka aniga ila aweeyaan. Waxaan ka yidhi adeer, qof kastay i weydiinaysay, qof kastay ii soo diraysay inaan macnaha kala hadlo, inaan macnaha calashan qof kale aan duldhigo, inaan calashan anigu aan dee meesha aan ku dheganahay aan ka fuqay rabtay. Anigana qof aanan dhibtii ii geysan qof kale ma dul saari karayo. Waxaa dhacday arrinka odayadu way ka jeesteen, waa la ii joojin waaye. Hooyadeed baa inanteer naga garanaysa, hooyadeed baa og. Waxaa dhacday habartii baan iskaga tegey. Waxaan ka dhaha walaalahayo dhibtaas way igu dhacday, maxaadaana dhibaatadaas ay haysataa. Allahu naxariista, way dhimatay habartii. Safiic Ismaan Aadan baa dhakhtar geysay, kiliina yaroo qalajiyaa waxbay isoo siisiisay. Kiliinadii yaraabaa waxaan ku dhahay kaadidii wixii waan iska roonaaday. Bas waxaan haddeed nacay gurigayagii, inaan gurigaygii tago, inaan waalidkaygii arki kari waayo. Waxaa igu dhacday xaalad xun baan galay oo qalbi xumo, inaan calashan meel aan bogaladii Boorama xataa way qaadan weyday, waayo anigoo xaqaygii arkaya ninkaasi dhibaatada ii geystay, haddana xaqaygii la duusiiyey. Sheekadii sidii loo waday halkiibaa sheekadii lagaga gaabsaday. Waa loo tagay, waxa laga yidhi inan taayar ma aragtay? Uu ku jeesjeesay raggii uu ku jeesjeesay uu ku dhaga hadli jiray oo odhan jiray reerka reer galaan galaan heedaan ka daray, dhiig ma lahin, dad ma lahin, maxay ma lahan. Maanta way joogaan magaalada Boorama, way joogaan. Maxamed Ismaaciil Dheero kalaa kamida halkaa baan ka sheegayaa inamadii uu ku jeejeesayey odayga Cali Xasan ee guryaha dhisa ee qandaraaska ku qaataa kamida kuwa ku jeejeesayey ou hadallada ku tuurtuuraya, isaga uu shaqaalihiisa u ahaa. Aniga sidii waxay Daahirow sheekadayda ku dhacdayba 9 bilood maalintii aan gaadhay ayaan dhahay inaan isdilo iyo inaad aniga noloshan aan maanta ku jiro inaan ka baxo. Jaarkayga way ii kaceen, buul baa la ii dhisay, waxaa la bac baa la qaatay, xaafadaha raashin la iga soo ururiyey, kiilo kiilo baasta ah, bariis kala nooca, nashqad kastay Daahir isku soo dareen. Markay isku soo dareen buul baa la ii dhisay. Hooyadii waxaa laga yidhi inan taayar annaga intay dhalayso gacan taagnaanayna, annagaa haysanayna, inan taayar intay dhalayso gurigaagaas ha kuu joogto ayaa laga yidhi. Hay soo wicina, lifekan saaran hay soo wicina. Malay maqlayaa?
Haa.
Mode avion iska saar, mode avion.
Malay maqlayaa?
Haa.
Markaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi dumarkii baa ka yidhi annaga maxaadana inanta yar bay yidhahdeen, annagaa haysanayna, annagaa wax kasta siisanayna, inantaa yar buulkaabay galaysaa, wax ay ku weydiinaysa ma jirto, haddaad seexadka u wehelyeelaysaana u wehelyeela baa laga dhahay. Dadka ay caawiyey waxaa ka mid a islaanta Cali Balaag Xaawa ayaa ka mid a dadka aniga i caawiyey maanta ee buulasha ii dhisay, iyo Farduusadaydiyaa ka mid a. Way joogaan maanta dadkii aniga maalintii dhibaatada ay ku dhacday buulka ii dhisay. Anigoo shantaa cisho ay ii hadhan tahay xaamiladaydii ama uurkaygii inaan dhalo ayaa waxaan dhahay inaan isdilo iyo inaan noloshan maanta xaaladan aan ku jiro mid ay calashan waxa labada xaalo iyo ii soo gala baa jiri. Waxaa la geeyey Miskiid Goble, Miskiid Harawa markaa ma dhisnayn, wuxuu meel caadiyo aqal caadiyo, hadda fooq baa laga dhiso, waa bandaradaha dhaadheer. Masaajidkaabaa la geeyey. Waxaa la yidhi maxaadaanay waa la dhaarinayaa ninkan, dhaar buu rabaa, waayo ninka reerkooga nin Maxamed Muuse la odhan jiray oo la dilay oo nin reer Galaangalo qabiilkayga adilada isaga walaala ahaayeen, inuu marka aniga cadgoosi iyo xumaan qabiilka iyaga reer Galaangalo u qabo anigana saa iigu silcinaayay.
Ma fahmaysaa? Labada reer markaa markii horeba way ishayeen, way kala dhacayeen. Wuu ka dhaaranaya arrinkan baa laga dhaar buu rabaa. Dhaartii maalintii laga qabtay, maalinta maalin baa laga qabtay, maalintii laga qabtay kabacdi haddana maxaa ballantiibuu dib uga baxay. Wajaaluu tagaa laga yidhi oday Cabdi Gebile la idhaayo adeerkiiyaa soo raadiyey, uu soo helay, waa la keenay. Salaadii casar markay tahay, maalin khamiisa ayay ahayd weliba, salaadii casar markay ahayd ayaa masaajidka la geeyey. Anigaa u qabtay kitaabku gacanta saaray, aniguna saddex jeer baan kitaabka gacanta saaray. Daahirow ma saaray aniga arrinkaygii. Maalintii waan dhalay, shantaa cisho anigoo umulan ayaan dhalay. Guriga waxaa lagaga yidhi dhaartaa la soo geli. Gabadha Farduusa Dayib la idhaahdo ayaa gurigooga waxay igeysay, gurigooga igeysay. Waxay tiri hadday dhaarta reerkiinu diideen, dhaara sooyinu dhiig soo hoy, dhaara sooyin hadday dhaheen oo calashan adigoo aad kala qaalis ay dhaartaasi ay calashan ka baqayaan, kaale gurigayaga, wixii masiibo guriga ku dhacaya ha ku dhaca baa laga yidhi. Gurigoogii baan iskala fadhiyey, halkii baan iska joogay. Waxaa dhacday markaa kabacdi waan dhalay. Shantaa cisho markaan joogaan dhalay inanteedii yareed. Maxaadaanay hooya ii haysa iminka, waa naag 10 jiroo 2014-kii bishii sideedaad bay dhalatay. Ma fahmaysaa? Wadankii waan ka orday anoo ilmi yaraa umul ii tahay baan shaabay. Saddexdaa bilood ilmihii anagu wax isku kori weynay ayaa wadankii ka orday. 2015-kii Jabuuti baan iska tegey. Jabuutaan iskaga xamaalanayay, jaariyad iska ahaa, saan iskaga shaqaysanayay, aanu jaariyadda iskaga ahaa Jabuuti ee noloshayda calashan ubadka ilmahaygaana biilka iskaga soo dirsanayay. Ayaa waxaa dhacday nin baan iska guursaday. Ninkii kale een guursaday aflagaado iyo cay wuxuu iiga dhigayay noloshaydii kale ee soo maray ama kufsigaygii. Jabuuti lagama waayayo cid ku garanaysa ama qabiilkaaga garanaysa ama adig kula dhalatay lama waayayo. Arrinkaygii isagoo og ayuu maalin walba haddana aflagaado iyo cay iiga dhigay noloshaydii hore. Ma fahmaysaa? Waxaan ka dhahay noloshan iyo silican iyo maxaadaanay maskax isku mugmeysigan kuma jiraayo, anu waan kaa tegayaa. Inan baa laba hablood baan u dhalay. Labadii hablood mid hadana waan iska soo qaatay, Booramaan kusoo tuuray. Boorama haddana markaan nolosheedii fahmi waayey, hooyaan u tegey. Hooye markaan u tegey, tolkii halkaa joogay baa ninkii igu celiyey. Inan yaroo kaleo labaad baan u dhalay. Inantii yarada labaad iyadoo 6 bilood jirta ayuu haddana iga qaatay. Hooyaan la soo hadlo, waxaan ka yidhi hooyo, labadan kaleba waad haysaa, waanan u shaqaysanayaa, nasiibku hadduu iga xumaadayna ha igu diganin, ilmahan kalena ii haya, annaga ilmo saddexaad ha noo keeni baa laga yidhi. Maanta waxaan joogaa waddanka Qaahira. Hablaa i caawiyey, 1500 i siiyey, Qaahira i keenay. Qaahiro shaqa ma taalo, sharcigaygii baa iga dhacsan. Xaaladaha aan ku jiro maanta Ilaahan baa xaalkayga aniga qiyaasi karaya. Ma fahmaysaa? Marka maanta waxaan Daahir maxkamadaada u imiday ilmahayga inaa DNA loo qaado, ilmahayga yar inaa DNA-ga laga baadho, isagana DNA laga qaado, ilmahaygaa yar ay xaq hesho. Anoo ilmahayga intaasoo sano ka qarinaya aabbahaa uu dhintay, uu dhintay, uu dhintayda hayay ayaa daraa tolo laga yidhi aabbaha maxay daanay muu dhimanin, Cabdirasaaq Muuse la idhahdaa, magaalada Boormuu joogaa, hooyadaana uu kufsaday. Ilmahayga hadda weji ma siin karo. Awalkii hore farxad iyo reerreyn baan kula hadli jiray, maanta se laakiin farxad kula ma hadlo. Hooya aabbahay baan rabaa bay iga leedahay mar walba, aabbahay baan rabaa inaan kiiska ka hadlana. Markaa taasaa igu kalifta aniga.
Xinaa xidigtay soo dhawo.
Waan dhawe, waan ku salaamayaa jacayl, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Qaaday jacayl, mar dambaan ku arkay, waa mashquulsanaaye adoo ku jira rukuweysiga masaan kula soo booday.
Haddaaban soo qabsadayba intii hore hoos.
Team Sadaqo ABC Pluska kusoo celceliya.
Gabadha 500 oo kaasha marka hore aanu aruurin gabadha. Socda nambarka soo kusoo celceliya 56 56 00 oo furashana, 565600 oo furashana. Lacagta soo badiya, 10 10 dollar ka soo dhiga ama 20 20 ama 50 ka soo dhiga. 500 hal mar naga buuxsatee saan koonis kugu aruuriyey. Faarax Daahir, maasha Allah, $5 soo dirtay. Gacanta hal mar hala saaro. Dadkana daawaa 8,000 oo qof waaye. Haddaa min $1 bixisaan lacag bay noqonaysaa. Haddaa min $10 bixisaan lacag badan bay noqonaysaa. Haddaa min $100 bixisaan lacag badan bay noqonaysaa. Idinkoo live ku jira ayay lacagta telefonka ugu dhacaysaa. Telefon ma qabtiin lacagta lagu diro.
Qofbaa waxaa kuu soo diray PayPalka, fiiri buu qofku yiri.
Iska dhahan.
Maya, xawaalad waa xawaalad waay.
10 Maasha Allah, 81,000 baa la gaarsiiyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
One a one, Allahu akbar, a one. $5 ayaa nambar isoo diray, 40 u dambayso. Aamine S Cali $10 isoo dirtay. Allahu akbar.
Kooniska wada, kooniska wada, kooniska wada. Daahir wixii lambarka loogu soo diray wuu sheegayaa, laakiin kooniska hala wado qof walba.
Manigaanka loofka wax walba sii daaya. Gabadhaa walaasheen ah la dhibaateeyey, la kufsaday, ilmo lagu inkiray. Niyow, adduunyada adduun gadoonaa maraynaa. Dumarka Soomaaliyeed dhibaatada loo geystay Soomaaliya may hagaagtaa la leeyahay? Meel hooyooyinkii iyo gabdhihii la dhibaateynaya xaguu ka hagaagaya dalka?
Amal Xasan $5 aa Bible soo $5. Amal Xasan $5 aa Bible soo dirtay. $5 aa Bible soo diray.
Qaatumada noo tuusiye. Waxaanoo kale waa calool xumo niyo. Dad dadkoodii saas u dhibaateynaya la leeyahay dowladaan noqonaynaa, waa hormaraynaa. Dhulka Ilaahay la jari karaaba soo moogid uqubada laga gelaya gabdhaha masaakiinta qolof ay noqoto korkeeda si hamiin walba iyadoo la dhibaateeya misana la leeyahay ma hadli kartidba. Marka Ilaahay niyo waxaan adduunyadan daraamadeeda inaaba ka tagnaaba fiicanba intaan sii joogi lahaynba. Eber aa laga dhiga gabdhihii Soomaaliyeed. Maxaa victim ka wada dhiga ay u wada oynayaan social media?
Dhegeyso.
Ka daa gabadha qolof ha odhanaya, niyadda ka sii jaban, qolofna ma noqonayso.
Hal doolar oo soo dirteen iyo toban toban doolar iyo shan shan doolar, saddex qofoo min $10 iyo laba qofoo min $5, inta kale min $2 min $1 ay soo dirteen. Lacagtii markay ii aruurtay waxay ii noqotay $250. Waa hal hal
Wallahi maal halkii doolar Soomaaliya laga soo diray laba lix.
laba boqol iyo konton doolar Waxaa ka dhiman halkaa shantii boqol waa 250.
Lacag fiican bay noqotay.
Waad ka maarantay dadkii Yurub joogay iyo Maraykan waad ka maarantay.
Wallahi billahi dadkii Soomaaliya joogay baa soo diray, ka waran? Maasha Allah tabaaraka
laba boqol iyo konton bay ii noqotay. Haddana iyanaa ku dhammaystiri kartaanba furasho.
Maasha Allah.
56, 56, eber eber.
Giftigana ha lagu socdo, giftigana ha lagu socdo, giftigana ha lagu socdo.
Socdo.
Ah, giftiga ha lagu socdo. Gabadha walaasheena, gabadha walaasheena ha u gurmana, gabadha walaasheena ha u gurmana.
Faatixada ha loo maro dadka Soomaaliyeed.
Gabadha walaasheena ha u gurmana.
Faatixada ha loo maro inta giftiga soo dirtay iyo inta lacagta ku aruurinaysa. Faatixada ha loo maro insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Boqolaan madaxa gelinaynaa, boqolaan madaxa gelinaynaa. Gacanta saara. Ilaahay khayr ha ina siiyo.
Alxamdulilah. Faatixa qof kasta muraad buu leeyahay, Ilahay muraadkiisa ha sahlo. Qofka waalidka ka xanuunsan yahay Allah u caafiyo. Qofka ilmaha ka xanuunsan ilmaha Allah u caafiyo. Qofka eeda xanuunsan Ilaahay eeda ha caafiyo. Qofka muraadna muraadkiisa Allah ha sahlo. Qofka waalidka dhinteenna waalidkeed qabriga Allah ku gaarsiiyo idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. الله أقبل الله أجيبه، الله أقبل الله أجيبه، الله أقبل الله أجيبه.
Aamiin. Maasha Allah, boqolkiibaa xidhanaa, boqolkiibaa xidhanaa. Haddaad karaysiin u dhaafiya boqolka, haddaad karaysiin.
Abdidoon toban Dollar soo dirtay Luul Axmed Abdidoon $10.
Dhinaca giftiga haddaad karaysiin u dhaafiya boqolka. Boqolka way madaxaynu la galnay.
Samiiro Ismaaciil $5. 30 Soo diray Cabdiladiif Aadan Axmed.
Boqolaa ka walwalin.
Maasha Allah Cabdiladiif, maasha Allah. Ninkaasaa noogu lacag badnaa maanta waxaa noo soo diray Axmed. Axmed wuxuu soo diray Axmed Sheekh Cali $5.
Boqolka, boqolka, boqolka dhaafsiiya, boqolka dhaafsiiya.
190 haya, $290 ku haya.
Maxaaba ka dhimanba? Shantii boqol wax yaraa ka dhimanba. Hala wado, hala wado. Intana waan ka wadaynaa, xaggana ka wad, Daahirow.
Shukri Axmed ayaa soo dirtay, Shukri Axmed ayaa soo dirtay, Shukri Axmed Xasan ayaa $20 soo dirtay. $310 ku hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. Gabadha ka farxiye.
Saddex boqol iyo toban doolar ku hayaa.
Ooyinteeda qosol ku bedela. Ilaahay khayr ha ina siiyo dhammaan ummadda Soomaaliya dhan.
Arkaa magaca ma tiri kara maanta oo dhan. Halka doolar soo wada dira tiim, $1, laba laba doolar, saddex doolar soo dira insha Allah. Annaga xitaa haddaan $200 siino dad wax u qabtayaana soo ma oon dhegaysano.
War $5 qofku, $5 qofku, $5 qofku siyaa wax kuu qabtameen.
Shanta doolar la siiyo waxba u qabanne oon dhegaysano. Qofka in la dhegaysto afka muhiim cabashadeeda.
Giftiga soo diray, Ilaahay khayr ha ina siiyo. Dadka giftiga soo diray muraadkiina Allaha sahlo, awlaadda Allah inay barakeeyo, xoogga Allah inay barakeeyo, maalka Allah inay siyaadiyo. Walaasheen ooyinteeda qosol aan ku bedelno. Daayiro, boqolaa xirnay kooniskii boqol.
Waxaa soo diray 74 nambar ee u dambayso $5. $2 Axmed Maxamed soo diray.
Wada, wada, wada. Haddaad dhaafin kartiin Wada, wada, boqolka dhaafiya ilma adeerayaal.
laba doolar.
Ajar iyo xasanaad bay nii tahay.
Maanta dhan waxaan isleeyahay codkan xaggeed ku garanaysa showaadyadii baa soo bedelatay.
Ina Daahir baa kusoo qortee.
Halkaan 100 way dhaaftay. Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhii ooyeysay, gabadhii kursaday, gabadhii dhibaateysneed, 100,000 oo koonis way dhaaftay. 100,000 oo koonis way dhaaftay.
Kor u dhaafiya, kor u dhaafiya, kor u dhaafiya.
Socda.
Allah idin sharfo.
Dadka damiirto Daayir, dadka damiirtooda waa nool yihiin. 8200 aana daawanaysa ummad islaama oo walaalaha nahay oo wada dhashay.
Loo sheergareeyo please, ha la caawiyo, ha loo sheergareeyo.
Giftarada Ugu sheergareeya giftarada, ugu sheergareeya.
20 doolar waxaa kuusoo diray Cabdullaahi. Maasha Allah, King Sam, Allahu akbar. $20 waxaa kuusoo diray Cabdullaahi Ibraahim Xuseen.